Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ay saaka waa berigii hore ay ku qaadeen deegaanka Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee waddo ee la xiriirta wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Puntland oo gaan culus ka soo saartay kulamadii ka dhacay magaalada Garowe, iyadoona sidoo kale sheegtay haddii wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeri ah. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya oo loo magacaabay afhayeen cusub. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Xaalad cakiran oo weli ka taagan Moscow iyo sidoo kale ciidamada amniga oo bilaabay baaritaanada raggii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay caasimadda waddankaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore waxay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Daarunicmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana sidoo kale xigay dagaal toos ah oo ay wada galeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Dagaalka ayaana sidoo kale weli waxa uu ka soconayaa deegaankaasi. Khasaare kala duwan ayaana waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkii saakay markaasi ka dhacay ilaa haatanna ka soconaya deegaano ka tirsan amaba sidoo kale deegaanka Daarunicmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war ah kama aynan soo saarin dagaalka ka soconaya deegaanka Daarunicma. Welina markaasi waxaa gudaha deegaankaasi laga maqlayaa rasaas ay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka digay tallaabada ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay sida loo wado wax ka beddelka dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka, waxaana uu sharaxay qodobada uu saluugay iyo waxa socda. Muqdisho waxaa shalay ka dhacay banaanbax lagu taageerayay qorshaha Madaxweyne Xasan ee wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku tilmaamay banaanbaxaasi kuwo la soo abaabulay oo ujeedo gaar ah laga leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wareysi gaar ah siinayay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in qodobadii ugu muhiimsanaa ee dastuurka la wada bedelay, iyadoo laga fikirayo sidii awoodda dhan gacanta loogu gelin lahaa madaxweynaha, iyadoo meesha laga saarayo ra'iisul wasaaraha iyo awoodda baarlamaanka.
Waxay ila muuqdaan, walaashay, waa mahadsan tahay. Annaga dee waxaan sugaynay dastuur la qabyatiraayo. Qabyatiridna afka Soomaaliga waa wax la garanayo, waa wax ka maqan dastuurka in la dhamaystiro oo ah 9 qodoba ugu muhiimsan Oo dastuurkan in laga wada hadlo ay ahayd oo inta badan sida loo qaybinayo awoodaha, sida loo qaybinayo khayraadka iyo sida loo qaybinayo dakhliga, xoogooda intaas uu ku salaysnaa oo ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Inta badan nuxurka dastuurka qabitarkiisa u baahnaa waa intaas markii la yidhaahdo arrimaha siyaasadda. In kale waa jirtay oo hadda annagaba aan taageersannahay oo ah luqadda iyo sixitaan u baahan yahay iyo siiqooyinka iyo waxaas la xiriira, taas dhib weyn kama jiro. Baarlamaanadii hore iyo guddiyadii hore oo dib u eegistani qodobadaas khiyaaraaday ka keeneen kala duwan oo sagaalka ah wayna yaaleen, laakiin hadda waxa dhacay waxay tahay waxaa la bedelayaa gebi ahaanba dastuurkii, nuxurkiisii dhanaa la bedelaya. Marka waxa annaga aan diidanahay waxay tahay dastuur cusub haddii la sameynayo waxay u baahan tahay mechanism iyo qaab cusub oo looga wada hadlay u baahan tahay. Ummaddu way goosan kartaa inay dastuurkeedii ka guurto oo mid kale u guurto, laakiin waxay u baahan tahay qaabkii hadda loo wado dib u eegis iyo dhamaystir iyo dastuur cusub way kala duwan yihiin. Taasoo annaga meesha marka aan leenahay hala joojiyo, ha laga wada hadla dastuur cusub la sameynayo. Waxaa lagu soo kordhinay way ku caddahayba qolada hadda soo samaysay dib eegista dastuurka. Haddaad fiiriso markay soo baarlamaanka warbixinta ka jeedinayeen, inta qodoboo la bedelayo, inta qodoboo lagu soo kordhinayo, inta qodoboo maaragtay la keenayo, kulligooda caddaha meeshay ku qoran tahay. Kheyr haddaan ku siiyo, haddii la yidhaha nidaamka parliamentariga oo dastuurkan asaaskiisa ku dhisan yahay ha laga guuro oo ha loo guuro nidaam presidential ah oo midka madaxtooyada ku dhisan ah loo guuro, macnihii waxaa waaye cutubiyada quseeya xukuumadda oo dhan meesha way ka baxayaan. Xafiiskii waxaa la baabi'inayaa xukuumadda oo ra'iisul wasaaraha dhan la baabi'inaya.
Kaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sidoo kale uu ka digayay wax kabeddelka lagu sameynayo arrintan dastuurka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa afhayeen cusub waxay u magacowday Madaxtooyada Soomaaliya xilli xilka laga qaaday afhayeenkii hore. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinayo.
Agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Yuusuf ayaa u magacaabay afhayeenka Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi. Cabdiraxmaan Xudeyfi waa weriye sare oo caan ku ah Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaana lagu tiriyaa suxufiyiinta ugu horreeyay ee burburkii kadib. Dadka la soo shaqeeyay waxay ku tilmaameen nin muxtarim ah oo ku xeel dheer inuu ka shaqeeyo xirfadiisa saxaafadda. Xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa horey u ahaan jiray Cabdixakiin Cali Kaar oo isna ahaa weriye hore, sidoo kale ahaa nin aftahan ah oo shaqadiisa ku habboon. Ma jirto cid bixisay xogta sababta ka dambeysa in xilka laga qaaday Cabdixakiin Cali Kaar, balse waxaa laga war helay iyada oo la magacaabay Cabdiraxmaan Xudeyfi. Magacaabidda Xudeyfi ayaa ku soo aaday xilli uu xukuumadda haysta culays uga imaanaya warbaahinta, kadib markii dhowaan la dhisay Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Golahaasi waxaa ka hor yimid saxaafadda madaxa bannaan oo ka cabanaysa in aan laga talagelin sagaalka xubnood ee golahaasi uu ka kooban yahay. Dhinaca kale, magacaabidda Xudeyfi ayaa kusoo aadaysa iyadoo warbaahinta ay ka adag tahay in laga xakameeyo inay hesho wararka madaxtooyada, kuwaasi oo loo diro warbaahinta ama laga war helo war xasaasi ah oo bogga Villa Soomaaliya ku jira. Waxaa lagu hanwen yahay in wariyihii hore Xudeyfi oo hadda laga dhigay afhayeenka madaxtooyada uu xalliyay caqabadaha taagan ee warbaahinta madaxa bannaan ay ka tirsanayeen madaxtooyada qaranka ama labada xafiis ee dalka ugu sarreysa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareer Xaamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Haddii aynu eegnana markana dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland, Puntland ayaa xalay waxa ay war ay ka soo saartay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wado ee la xiriirta wax kabeddelka arrinta dastuurka. Haddii ay dowladdu ay tallaabadaasi ay sii wadana, Puntland waxay sheegtay in ay ku dhawaaqayso dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale soo jeedinayo.
Madaxda sare ee maamulka Puntland ayaa saqdii dhexe ee xalay waxay soo saareen mowqif adag oo ay ka qaateen khilaafka ka taagan dhamaystirka dastuurka dalka oo hadda ay wado Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan qayb ka sii noqon doonin nidaamka federaalka ee dalka haddii madaxtooyada dalka isku daydo inay wax ka beddesho dastuurka dalka oo xilligan ay ku sheegeen mid aan loo dhammayn. Afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabraani ayaa warbaahinta la wadaagay go'aanka ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland oo guud ahaan ay ku qaadaceen wax ka beddelka dastuurka dalka. War-saxaafadeedkan oo ku qornaa luqad adag waxaa sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya Puntland ay ugu baaqday inay iska diidaan Damaca ay wado Villa Soomaaliya islamarkaana ay ku meelmarinayso wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka.
Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii 2004-tii iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24-teedii 2011 iyo Febraayo 18-keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agost 2012, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wada yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli kara arrintaasi. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dawliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladdu ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya Iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. Dowladda Puntland waxay u mahad celinaysaa dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasina waxaa ku eg warmurtiyeedka ay caawa soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markan haddii aynu eegno dibadda, xaalad cakiran ayaa weli waxay ka jirtaa Ruushka, taasoo la xiriirta weerarkii toddobaad ka hor ka dhacay Moscow, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhintay in ka badan 100 qofood, tiro ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale markaasi weli soconaya baaritaano kala duwan oo ay wadaan laamaha amniga oo la xiriirta sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in la ciqaabi doono kuwii ka dambeeyey weerarkaasi bahalnimada ahaa ee ka dhacay Ruushka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.